Xagee lagu arkay dunidan aan ku noolahay ummad la yidhaahdo dadka dhan Ilaahay, ummadda Ilaahay uu abuuray immunity systemkoodu waa kala duwan yahay? Aniga adiga saddexdan isku mid ma nihin. How aniga adigu aynu isku dawo u qaadan karnaa, laynoogu wada duri karaa same thing, anigoon la test garayn oon lagugu eegin? See aniga laygu duri karaa anoo my own eyes, anoo ilmahayga dilaya? Iyo Soomaaliya iyagaa wada dilay ilmahooda, iyagaa sidaa u wada galay. Waan ka mid ahay anigu, because waxa weeyaan waxbarasho la'aan, knowledge la'aan. Ummad dhan oo la yidhi immunity systemkoodu waa isku wada mid, dee dunida kama dhacdo. See u dhici kartaa ilmihii systemkoodu waa isku wada mid? Waxay joogtaa America halka u dambeysa, ana halkan aan joogaa, ilmaha iyagu waa exactly the same. Maxaa keenay inaan anigii gabadha halkaa joogta, 100 halkaa jooga, kumaankuba halkaa jooga, iyo aniga inaan isku mid noqono, boqolaal kaloo dunidan kala jooga isku mid noqdeen? Ya marka waxa weeyaan, wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi ninkii seexdaa siciisu dibi dhalay. Hortuu ninkii seexday unbaa autistic dhalay dunidan aynu ku noolnahay.
Dhibaatada caloosha ka socotaa. So ilmahana markii loo hagaajiyey immune systemkaas, calooshii loo nadiifiyey, ee vitaminada u baahan yihiin la siiyey, detox fiican loo suubiyey, alxamdulilah, they became better. So markaas camal therapy waa loo bilaabaa, because therapyga waxay sameynee it's reprogramming adiga systemkaada, reprogram kusoo sameynay. Waxay ku baraysaa maybe hadalihii haddee tahay sidii dadka loola communicate gareeyo. Laakiin deficit haddee tahay, haddee dhibaato ay saaran tahay, maanta therapy waa ku daaleysaa, maanta o dhan therapy la tagaysaa, sanooyin ay kuu qaadanaysaa. Inta sana aad therapy cuniga geysay, maybe hal ereyuu soo bartay, sida waalidiin badan igu sheegeen. Laakiin before haddaa la dadaashid, baaritaanyaashaanayta usoo sameey.
Here marka maadaama hot yahay, get this plate, Cumar. Waa in Caesar loo saaro. Okay, good boy. Die. Well done. Die. Die. Okay, you can give it to me. Give it to me. Thank you so much, Cumar. Kaale Cumar. Waa inaad tustid markaa inaad wixii samaysad. Kaale Cumar. That's, yeah, suu happy buu noqday. Yeah, yes, you see, suu happy buu noqday. Thank you so much, mommy.
Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan aan ku wareysanayno laba hooyo oo qiimo iyo sharaf leh. Waa haddii aan ku bilaaba marka hore Aamine Xaaji, waa registered nurse, isla mar ahaantaasna ah clinical nutritionist. Dalka Maraykanka ayay ku nooshahay. Wacyigelin la yaab la ayay ka wadaa baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Sidoo kale barnaamijkan waxaa noogu martiya ayaa Yuusuf oo aynu horay gurigeeda u tagnay, Cumar yarana dhashay ah, hooyo haysato wiil autistic ah oo markaas Cumar la yidhaahdo. Barnaamijkanu waxa uu daaran yahay, daawadayaal, haddaba in aynu wacyigelin bulshada Soomaaliyeed u samayno. Waxaadna ku ogaan doontaan calaamadaha lagu garta carruurta autistiga iyo waxa sababa intaba. Qaybta dambena haddii aan la yidhaahdo waxay xal u arkaan ayaynu u gudbi doonaa. Labadan hooye ee sharafan aqoon iyo sharaf ayay leeyihiin, waana dad arrintan ku dhex jira. Marka xog fara badan inaad ka heli doontaan ayaan jeclahay haddii la yidhaahdo. Labadiinaba waa idin soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay, Cabdixaafid.
Waa mahadsantahay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aan idiin dulmaro waxyaalaha lagu garta carruurta autistiga, waxaa ka mid ah marka magacooda loogu yeedho, tusaale ahaan, inaysan soo jeensanin meesha ubadka kale ay soo jeestaan, indhaha si toosa aysan kaaga eegaynin, communication schoolkooda uu yar yahay ama mararka qaarkood uusan jirinin, inay faraha foodooda ay ku socdaan, iyo weliba in mararka qaarkood in aysan markaas inta badan idhaahda habeenkii aysan hurday, aysan seexanin. Waa in yaroo ka mid ah, laakiin Ayaan ayaa noo faahfaahin doonta. Ayaan, haddaan adiga kugu bilaabo, sharaf iyo karaama ayay noo tahay mar labaad inaan kulano. Soo dhawow. Bal noo dulmar dhowr qodob waxyaalaha markaas aad ku aragtay Cumar carruurtaana lagu garto.
Horta Cabdi Xaafid, aad baan kuu salaamay adiga bahda TV-gaba.
Walaashay inantan habareerka wahay miinana aad bay iyana u salaamantay, waana mahadsan tahay. Haddii anigu aan ku dul maro waxyaalaha aan Cumar ku arkay markii ugu horreysay, dee autism anigu ma garanayn. Markii ugu horreysay horta waxa weeyaan communicationkii baa ka tegey, muu hadlayn, sidaad haddaba ujeeda hadalkuu ku yaryahay, eye contacts muu lahayn. Wuxuu lahaa maaragta waxyaalahan lagu celceliyay, repetitive behaviorgaasoo shay buu maanta dhan ku celcelinayo, marba meel dhigaya, halkan ka qaad, halkan dhig, halkan ka qaad. Shaygaas hadduu ka lumana dhibaata ayay ahaan jirtay. Toy yar buu haysan jiray, toygaas ayuu maanta dhan ku ciyaarayaa, maanta dhan marba meel geynayaa, marba waxbuu saa u waxaynayaa. Marka repetitive behaviorkaasay ilmuhu horta iyo jeer leeyihiin, dabeecado ka badan dabeecadahoodii hore ayay leeyihiin. Magacoodana Cumar marka loogu yeedho magaciisa muu soo jeesan jirin. Maxaa la yidhaahdaa, muu lahayn gacmahan sidaa loo luxa muu lahayn, laakiin wuxuu lahaa lot of sensory input.
Sida maxay oo kale?
Sida wuxuu lahaa, waxaa ka tegay smellkii, waxaa dhibi jiray waxyaalaha perfumeka dhibi jiray. Waxaad moodaa tasteka inuu ka tegay, cuntooyinka muu calaalin jirin, wuu liqi jiray. Waxyaalaha jilicsan oo dhan jirkiisu hadday taabtaan wuu diidi jiray. Marka calaamadaha caynkaas oo kale waa calaamadaha lagu garto ilmaha inay maaragtay ay yihiin ilmuhu. Qofkaas hadduu arko ilmihiisa calaamadaha noocaas oo kale, waa ilmahaas waa autistic. Smile may lahayn, dadka may dhex geli karahaynunoo lamay may la ciyaar lama ciyaari kari jirin. Maxaa la yidhaahdaa, muu seexan jirin, wax kastuu cuni jirayna wuu ka tegey. Qofku si completely uu noqday inankii. Marka calaamadaha caynkaas oo kale ah markaad ilmihiina ku aragtaan, hadda dadka Soomaaliya jooga waxay markasta soo weydiinayaan, sidee baan ku garanayaa ilmahaygu inuu autistic yahay? Calaamadaha aan kor kusoo shaxnay, aan kusoo qornay ama uu idiin soo qori doono Cabdixaafid ama TV-ga aanu ka dhahayno, ilmahaagu hadduu kusoo jeesan waayo magaciisaad ugu yeedhisid, ilmahaas waxa waxbaa ka qaldan. Ilmahaagu haddii uu ku eegi waayo, uu ku siin waayo eye contact ama ku eegi waayaba ah oo maanta dhan haddaad ag marayso inaad ag maraysiyo in kale aanu ogeyn, waa autistic. Ilmihii haddii aanad arkin inaanu hadlahaynin sidii ilmihii caadiga ahaa, ama aabo ama hooyo ama waxisii ama aanu ku lahayn, ilmahaas waa autistic. Haddaad ku aragto gacmo isagoo saaleh oo labada gacmood leh ama cidhib cidhibsanaya, ilmahaas waa autistic. Haddaad aragto ilmahaas inaanu waxba cunahayn ama ay dhibayaan cuntooyinka qaarkood markuu taabto, ama cuntadu jilicsan tahay sida boorashka oo kale, ama waxaa kasta, ama madaxa inaad laga taabto, waa waxyaalaha sensoryga. Ma jecla madaxooda in la taabto, in la dhaqo ma ogola, in loo feero ma ogola, in loo dhawaado ma ogola. Soundka no aad ayuu dhibaa, marka wax qaylo, marka aad waxyaalo la tumayo ama waxyaalo noise ama dadka dhagahay faraa geliyaan. Marka ilmahaaga haddaad aragto inuu dhagaha faraha gelinayo, high sensitive, waa high sensitive, wuxuu leeyahay lot of sensory. Sensorygaasoo waxbuu ku yahay, maxaa la yidhaha, waxbuu jirhkiisa diidaya. Marka waxyaalaha uu jidhku diidayo ayaa keenaya, jidhkiibaa diidaya inay noiskani galaan, oo sensitive wuxuu ku noqonayaa wax aad buu u dhibsanayaa qayladii, noiskii, waxyaalaha carruurta markay qayliso ama oydo, waxaasoo dhan wuu dhibsanayaa. Habeenkii ma seexanayo. Waxaad arkaysaa ilmihii cuntooyinkii uu cuni jiro oo dhan diiday. Waa calaamadaha lagu garto autismka. Marka ilmahaagii haddii aad rabtid inaad more sii ogaato, for example carruurta hablaha yarare hadda carruurta dhalaya ma garan karaan, because ilmo hore may soo arag oo may soo dhalin, ma garanayaan marka ilmihii. Marka hablaha yaryare hadda ilmaha autismka dhalaya waxaan u sheegayaa, ilmo kale u geeya ilmihiina, eega inuu la ciyaarayo. Waxaad arki doontaan ilmahaas inaanu la ciyaarayn ilmihii kale, uu meel cidla afadhiyo, uu xitaa dabada usii jeediyey, waxay samaynayaan xitaa aanu ogeyn, uu keligii ciyaarayo.
Caalamka ku jira.
Haa, carruurta markaa waxyaalaha maadaama halkan de waxaa la geeyaa, meelaha la geeyaa, waa la taskareeyaa, dhagahoodaa la eegaa, waxyaalo badan baa lagu sameeyaa. Laakiin halkaa maadaamaanay haysan maaragtay waxyaalaha dee hadda aynu inagu halkan ku haysano oo kale, dee markaa haddii dhakhtar jiro dhakhtarkay geysanayaan, dhagihii baa loo eegayaa. Waxaa marka ugu horeysa horta dhagaha laga eegaa, oo carruurta mararka qaarkood hadduu ku dhaco duray badan ama qof antibiotic badan baa la siiyaa. Marka infectionkaasaa Had iyo jeer dhibaato u keena ilmaha marka blockage oo kalaa ku dhaca. Marka ugu horeeya ilmaha waxay kasoo eegaan dhagaha. Dhagahaasaa laga soo eegayaa, dhagahaasaa maanta dhan la eegaya inuu ilmahan. Marka caruurahani iyagoo dhegihii waxba ka qabin oo dhegahooda caadi yihiin oo maanta dhan haddana loo yeera, haddana kuma maqlayaan. Marka haddii aad helaysaan dhakhtaro, dhakhtarada intuu ballanka idiin dhigayaan aad sugaysiin, caruurtiina waa inaad ka hor lasii dadaashaan. Oo hadda ilmigaan idiin soo gudbinayno waa inaad qaadataan ilmihiini. Markaad calaamadaha ku aragtaan, waad ogtihiin ilmihiini inay wax ka duwan, wax ka qasan yahay, ilmaha kale uu ka duwan yahay. Marka calaamadaha sidii markaa idinku markaa aad ilmihiini aad u caawin lahaydeen inta aad dhakhtarka sugaysaan, waanu idiin soo bandhigi doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Maxaa kale oo rabay inaan idinku kordhiyo? Carruurtani ma seexdaan, waxay la seexan waayeenna waxaa inoo sheegi doontaa Aamina. Waxa soundku u dhibayo Aamina ayaa inoo sheegi doontaa. Waxyaalahan carruurta ay repetitive behaviorga u leeyihiin ama eye contact ay u leeyihiin, waxyaalihii lagu caawin lahaa, ama hadday cuntadii cuni waayaan ama ay seexan waayaan ama constipation calooshu taagan tahay, waxyaalahaasna waxaa inaga caawin doontaa Aamina. Anigu waxyaalaha aad u baahan tihiin baan idiin sheegayaa oo ah afar wax ayaad u baahan tihiin. Soomaaliya lagama helo, laakiin dadkeed.
Ayaana afartaas yahay, waxaan inaan Aamina soo geliyo, dabeedna afartaas wax soo jeesto.
Okay.
Aamina, soo dhawow. Inta aanan u guda gelinin waxaad hadda maqashay, shaqadaada waxay tahay, bal sawir naga siiyo waxaa qabatisay dadku u fahmaan.
Marka horta waa ku mahadsantahay hadaha igu soo dhaweysay barnaamijkaada. So marka aniga xaggayga xagga registeredka nurseka, nurse aan ahay, Maraykankaan joogaa. Marka xaggaasaytina waxaan ka bartay clinical nutritionist. Taasaytina waxay tahay xaggii raashimaha iyo caafimaadka, xagga raashinka caafimaadka ka heli kartid. Also naturopathic kaasaytina waxay tahay xagga holistica. So marka aniga horta hooyo oo cunug oo autism leh ma qabi, laakiin just sababtaan usoo galo howshaaniiti waxaa waaye, marka maadaama aniga xagga caafimaadka wax kasoo bartay, waxaan arkay ilmihii Soomaaliyeed aad ay u dhibaataysan yihiin. Marka dad badanne ka hadlayaan ma arki. Social media hadda way soo weynaatay, qof walba qeyb uu ku kala jiraa. Marka aniga danta isoo gelisa waxay tahay, maadaama anigana hooyo aan ahay, ciyaal aan korsanayo, aniga maanta cunug hadduu iga xanuunsanaani lahaa ama dhibaato iga soo gaari lahayd, haddaa social media imaani lahaa, waxaan jeclaan lahaa qof ka hadla xaaladaasayti, sidaan aniga informationkaasayti u heli karaa, cunugayga ku caawini karo. Dadkeenana waxaa waaye badi qurbahanayti aan joogno isku luuqad ma nihiin, systemkeena isku mid ma aha. Marka ayagana waxay u baahan yihiin qof oo wax kasoo barta xaggaasayti caafimaadka oo ayaga u sheegi karo waxyaalahanayti, dhibaatooyinkanayti bada ilmaha u imaanaysa, hadday autism tahay ama hadday disability kale hadee tahay, sidee anaga dakhtarkaasayti la kulmi karnaa ama su'aalahee weydiini karnaa ama baaritaankee ka codsani karnaa aan ku fiirino ilmaheena maxay u baahan yihiin saan ku caawino. Marka aniga that's why aan howshaanayti markuu usoo galay.
Waayahay, waxaad hadda maqashay ayaan ay noo sheegtay hurda la'aanta, tiptoeingka, faraha foodooda ay ku soconayaan. Bal maxaa keeni kara waxyaalaha?
So hadda autism haddaan ka hadalno, autism horta waagii waxay ahaani jirtay 10,000 ilmo la baar hal cunugaa laga heli jiray, so 1 in 10,000. Hadda autismka sida uu soo badato waa 1 in 32 waaye. Ilmihii Soomaaliyeed based on statisticasati waa 1 in 16. So half of ilmahanati autismka qaba waa ilmihii Soomaaliyeed, inti kaleeto waa ilmo kale loo kala qeybiyo waaye. So marka autismka anaga just haddaan u fadhino aan dhahno genericaasiti la keenayso, baaritaan lasoo marinin oo soo cadeynin, ilmaheena waxyaalo badan aan ka kala goyni karnaa, like based on interventionkaasiti u baahan yihiin. So hadda habaryarsaa u sheegtay xaggii ma aragta hurdo la'aanta safety, sensoryga safety, waxyaalo badan way keeni kartaa. Xagga environmentalka haddaan fiirino, like badi ilmaha calooshaasati horta laba bacteria jirto aad ilmaha u taabato, especially autismkaasiti, waa candida iyo yeast waxa loo yaqaano. Markay ku badato caloosha, maskaxdaasaytiya gaarsiinaysaa. So there's a connection oo la dhaho gut brain axis. Maskaxdeena iyo caloosheena relationshipkooda waa 80% waaye. So calooshaas iyo maskaxdaas 80% kaasiti only waxaa u dhexeyso 20%kaas, 20%ka meel kale ka imaanayso. Caloosha dhibaatada u imaado, maskaxdii ay qaseysaa. So this is why marka aniga sababta aan waalidiinta badi ku dhaho, cunugaaga autism hadduu qabo ama xataa hadduu qabin, adiga cunugaaga isla markii haddaa aragtid dabeecadiisa way isbedesha, ka dhig haddee tahay sensoryga, hadda camal noiskaasayti hadduu dhibaayo. Ilmaha qaar guriga markii la vacuumay dhigahay qabsanayaan, way cararayaan, buuqaasayti ma rabaan, ama badaanka haddii la geeyo diyaarad haddee maqlaan dhegihii qabsanayaan, hurdadii ma seexanayaan, waxyaalo sensory. Waxaan dhahaa caloosha soo baara. Waa baaritaan loo yaqaano gut panel access aa la dhahaa, ama gut panel testkaas. Marka caloosha waxay ka baaraysaa cunuganidi candida muu qabaa ama yeast muu qabaa oo dhibaatadaanayta u keenaysa, because just maskaxda way gaaraysaa. So haddeeba tahay taas ee cunuga taaska soo baar. Marka fiiri taas muu qabaa. Ilmo badanne 95%ka oo ilmaha autismka qabo markii loo sameeyey baaritaan waxay arkeen ciladooda caloosha inay tahay. Markii calooshaasayti laga nadiifiye oo probiotic fiican la siiye, calooshooda caafimaadka usoo noqotay, sensorygaasayti way ka tagtay, behaviorkaasayti way ka tagtay, ilmihii caafimaad baa usoo noqday.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin waxaan waa genetic, qaarna waxay leeyihiin genetic maahan. Tusaale, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya kusoo barbaaray oo carruurtooda aysan autistic aysan horey ahaan jirinin. Markay qurbaha yimaadana carruurtii autistic ay noqdeen. Sidee carruurtiina qaar ay u noqdeen, qaarna aysan u noqon hadday genetic yihiin, tusaale ahaan?
So hadda marka taas waa run, dad badanna way sheegaan. I think hadda dhibkii wax yarnahay waxay tahay Soomaali ahaan haddaan u fiirino, ee cunugii autismka lagu sheegay, isla markii anaga waxaan aaminsannahay inay geneticasati ay tahay, baaritaan dhan cunuga lasoo marinin. Marka waalidiinta aniga waxaan dhahaa, cunugaaga adigaba haddaa ka shakisan tahay inuu qabo ama calaamadooyinkaasayta autismka hadduu qabo, xataa haddii lagu sheegay diagnosiskaniti autismka, waa dakhtara ag fadhiisanaysid, aa ku dhehaysid cunugayga ma hadlaayo, eye contact male, communicationkii male, waxna ma cunay, sensoryuu qabaa. Autismkaniti ma aha wax dhiig laga qaadayo, wax oo x-ray iyo waxaas la saarayo sheegaysa ma aha. Adiga just daktarku wuxuu ku weydiinaya su'aalahaniti cunugaaga lagu fiirinayo, isla markii diagnose. Laakiin waxaa kaaga fiican adiga horta ogaaw xaaladiisa halkay ka imaadee. Marka baaritaanyaal way jirtaa cunuga xaggii oo autismka uu qabo. Number one-ka aniga aan dhaho waxaa waaye, horta adigu soo caday genetic haddee tahay. Taasayti ee tahay, dhakhtarku waxaa ka codsanaysaa genetic testing wax loo yaqaano. Taas marka wuxuu baaraa cunuga, either dhiigaa laga qaadaa ama candhuuftaas ama tintay ka baarayaan. Marka waxay fiirinayaan asaga xagga jirkiisa DNA-gaas, genetic-kaasayti miyaa keenta cunuganiti xaaladiisa oo autismka uu qabo. Taas haddee ahayn, saan anigana u arkay intaanayti sanooyin oo ilmo badan waalidiin aa la shaqeynayo, genetic waa laga soo waayey ilmihii, genetic ma ahayn. Marka waxaa jira environmental factors ay dhahaan. Environmental factorna waxay ka wadaan environmentka keentay. Taasayti eegtay maybe daabay noqoni kartaa, cuniga daabaa la siiye, systemkiisa way la qabsani waase, rejection ay ku sameysay. Taasay noqoni karto antibiotic ka dhig, ama haddee tahay xaggii ma aragta daawooyin badan ilmaha lakala siiyo oo jirkooda diidayso, ama maybe raashin uu cuno oo sensitivity u keento, calooshiisa kala qaste, maskaxda dhibaatay u geysatay, waxyaalo badan sas camal. Marka baaritaanyaashaasayti midda aa ka baari kartid hadda aan ii sheegay, genetic test waa jirtaa. Waxaa jirta wax FRAT test loo yaqaano, waa folate deficiency. Ilmo badan oo xaggaasaytina autismka qabaan, markii oo la baaray waxay qabeen wax loo yaqaano cerebral folate deficiency. Taas waxay sheegaysaa dhiigooda folate-kaasayti ma galin, marka ee maskaxdooda ee problemka ay u keenaysa taas waaye. Waxayna ku xiriirta calaamadooyinka autismka. So FRAT testkaasaa u sameynaysaa, test oo OATS test loo yaqaano, organic acid test waaye. Taasna waxay baaraysaa cunugaaga ee xagga maskaxda neurotransmitter ay dhahaan, waa serotonin iyo dopamine kaasiti testka. Ilmo badan oo xagga sensoryga qabaan, ilmo badan oo ma aragta emotional kaasiti markii badaanka la geeyo, ma aragta sidii dadka loo ee la dhaqmayaan ma garanayaan, cabsiyaa ku jirto, way isku oonayaan, way cararayaan. Taas waxay ka baaraysaa marka jirkooda caafimaadkaasiti xagga fitamiinada hadday gaarayso, ama maskaxdooda communicationkaasiti hadday u wanaagsan tahay. Also waxaan ku dhahaa heavy metal testaa jirto wax loo yaqaano heavy metal testkaasiti. Marka waxay baaraysaa aniga jirkeena markuu aluminum, mercury, lead waxaasayta markay ku badnaato, maskaxdeena shutdown ka dhigtaa.
Waxaasaytina waxay ka imaadaan, yes, environmentka ka tahay. Horta cirbadooyinka way ka imaadaa, because cirbadooyinka hadaan u fiirino, aluminum iyo mercury way ku jirtaa. So cunuga systemkiisa markay ku badato, maskaxda inflammation ay saaraysaa, waxaa loo yaqaanaa encephalitis. Encephalitiskaasayta waa maskaxda inflammation a gaarayso, taasayta laga soo baarayo. Marka adigana waxaa arkaysaa cunugaaga ciladaaniita ama calaamadooyinkaaniita autismka asaga mayaa u keentay, ama xataa ilmo qaar waxaa arkay food allergy ay qabaan, raashimaha ma aragtay ee caanaha iyo maxaa la dhahaa dairyga iyo waxaasayti iyo mala siini karo. So inaa specific diet aa gelisid waayo. Waxaanayta dhan baaritaanyaashaanayta aa ka codsanaysid dhakhtarka, adiga cunugaaga aad waxay u fiirinaysaa xaaladahanayta calaamadooyinkan uu qabo ma autismka miya ama wax deficiency uu jirkiisa ku qabaa oo u keenaysa dhibaatooyinkanayti.
Marka su'aalahaas ayaa way noo soo noqotay, daawadayaal. Hawl qaran bay wadaa. Markay rabtay iska kici kartaa, markay rabtay soo noqonaysaa. Maxaa yeelay
Hadda Cumar baan usoo qubeeyey, can you imagine?
Ikaadi, haddii ay jiraan wax yara oo aan ka bartay waalidiintan sharafta leh intaan wax ka duubayey, waa inaad kula shaqaysid ayaga marxaladda iyo xaaladda waqtigaas ku jiraan. Ayagaa mar walba gar leh, because carruurtii waa saasa. Marka inaan fahno daruuriya. Marka gob baa tahay, markaa rabtaa tegeysaa, markaa rabtaa soo noqon kartaa. Waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa
Cumar baan hadda usoo qubeeyey, can you imagine?
Sharaf baad leedahay, maasha Allah, hooyo waajibkeedii gudanaysa. Waxaan rabaa, Aamina, inaad sii wadatid muhiimad intee la-eg ayay leedahay dhakhaatiirta in la weydiiyo su'aalaha saxda ah ee ka jawaabaya, aan ahayn kuwa superficialka ee iska fudud, inta lagu yidhahdo ilmahaa ruuxaan uu qabaa, boxkan daawada qaado, ordoo naga tag. Marka baaritaanadaas su'aalaha in la weydiiye ay tahay, ilaan ujeedada barnaamijkan u samaynayna waxay tahay waalidiinta Soomaaliyeed inaan siino ammunition, hub ay ku dagaal tagaan, oo markay dhakhtarka la fadhiistaan ayagoo wax og oo hubaysan maskaxiyan iyo aqoon ahaanba inay nagala tagaan. Marka intaan ayaan soo dhoweynin, waa maxay su'aalaha loo baahan yahay dhakhtarka marka u horeysa ilmaha autistiga aad u geysid inaad weydiisid baaritaanada kala duwan?
So hadda ma aha just ilmihii autistica, kas muhiimadda waxaa waaye adigana cunugaaga kale xataa autismka hadduu qabin ama xanuun uu qabin, sidee ku badbaadini lahayd dhibaatay u imaanin. So mar badan waxaan ka hadlaa wax loo yaqaano informed consent. So ma aniga Maraykanka informed consent aan dhahnaa. Meel walba oo qurbaha laga joogo, dhakhtarkaasayta adiga xaq waxaa ku leedahay wax walba uu kusoo hor ag dhigo, daawo haddee tahay ama hadduu ku dhaho operation u baahan tahay, inuu informationkaasati uu kulli kuu wada siiyo. So hadda ka dhig dhakhtarkii ag fadhiisata, wuxuu ku dhahay cunugaaga daawadan antibiotic uu u baahan yahay. Informed consent marka waxaa la dhahaa, waxaa adiga xaq u leedahay uu kuu sheegay antibioticaasati waxay tahay, wixii laga sameeye, side effectyaashiisa iyo adverse effectkiisa waxay tahay, cunugaaga haddaa siinin siduu ku noqonayo, ama haddee jirto bedel kale ee jirto cunuga ugu bedeli kartid. Dhibka jira waxay tahay badi anaga just dhakhtarka markaan ag fadhiisano, waalidiinta oo si fiican luuqadda u ka siinin, dhakhtarkii 100% trust aan siinaa, like la Aamina 100%. Waxaa la isdhaha qofkan dhakhtar waaye, wax walbo wax fiican uu ku siinaa ama uu kuu sheegaa, laakiin adiga waalid advocate ayaa u tahay cunugaaga. So marka dhakhtarka wax walba si saxan kuuma sheegayo, waa adiga inaa su'aalahaasaytid waalid ahaan weydiisid. So hadda camal baaritaanka haddee noqoto, adiga waxaa ka codsanaysaa marka dhakhtarka aa ku dhahday, "Haye, maadaama cunugeyga aa ku diagnose garaysay autism, aniga waalid ahaan waxaa rabaa baaritaanyaashaanayta u samaysid saan anigana u ogaado wixii u keenay problemkaniti." Saan u sheegay, yes, genetic way jirtaa, qadar Ilaahayna way jirtaa, taas wax la diidayo ma aha, laakiin anaga jirkeena waxyaalo loogu talgelin hadday soo gasho ama ku badato, problem maskaxdeena way u keenaysaa. Haddaanan ka gaarin aa ilmahanayta ka caawinin, way kusii badnaanaysaa. Cunugii kaleeto adiga aad dhali laheyd ama ilmahaaga ay dhali lahaayeen, problemkaasayta way kusii soconaysaa. So su'aalahaasayta waxay tahay, haye, baaritaanyaasha haddee tahay geneticasayta aa weydiinaysid, haddee tahay maybe jirkiisa vitamin magaleysa miya, vitaminadaanayta iiga baar, calooshiisa bacteria mayaa ku jirto, gooryaa mayaa ku jirto, halahanayta iiga baar.
Dakhtariinka qaar ma sameynayaan, kolbay qurbaha isku mid ma aha. Siday habri ayaan mar iigu sheegtay, dhib ay ku tahay ee kaaga qaadaan waxaaneyti. Marka adiga just waxaa sameynay waalid ahaan dakhtarka la raadi oo adiga kuu sameyni lahaa baaritaanyaashaneyti oo si fiican kugu sheegi lahaa ama kugu calaamadeyni lahaayeen waxay tahay iyo meeshay ka imaani karto.
Aad iyo aad ayaan waxaan ogahay inaad geed dheer iyo geed gaabanba aad fuushay, Maraykanka ka dhacday, meel aadan teginin ma lahan, adigoo raadinaya bal fikrado kala duwan iyo inaad heshid. Dhakhaatiirtu hadda Ingiriiskaan joogno waa ognahay, 10 daqiiqa buu haystaa dhakhtarkii, mararka qaarkood 5 daqiiqo haystaa, qof kale inuu arkuu doonayaa. 10 daqiiqo iyo 5 daqiiqo arrin lagu xallin kara ma ahan arrintaanu. Marka waa maxay waxa loogaga baahan yahay ka hooyo ahaan? Private baa tagtay, dhakhaatiirtii caadiga u tagtay, waalidiintu inay ogaadaan inta aysan teginin, sida waktiga yar ay haystaan oga faa'iidaystaan. Soo dhow.
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u fiican oo aan kulligeen aan Soomaalida, kuwa carruurta caadiga haya iyo kuwa carruurta specialka haystaaba, labaduba ay ku dhiban yihiin dhakhaatiirta. Runtii marka ugu horeysa annagu waxan maanu aqoon, manaanu garanahaynin meel laga bilaabo iyo wax loo tago toona maanu garanayn. Intuu yar yahay hawshu way kuu yar tahay oo hooyadu ma oga, waxay is leedahay waa development caadiya. Ilmaha qaar baa Soomaaliya waxay ahaan jireen ilmo aad iyo qalqaali ah. Marka waxaa laisleeyahay waa ilmahan waa iska qalqaaliya, iska sii daawada oo iska sii daawada, oo maaha ilmahan waxan waxa weye moor wixii lasii weynaado lasii weynaado, wixiina way sii adkaanayaan, dhibaatadii iyo jiradii haysatana way kusii xumaanaysaa oo jirooyin kale ay sii dhalinaysaa. Oo waa taa hurda la-aantaasu ku dhacayso, ilmihii aanu cunto cunay, nutritional wise wax vitamin jirkiisa gelaya ma jiro, because wax walba wuu diidaya, wax walba wuu kasoo horjeeda. Marka adigu waxa baad leedahay waa ilmo edab daran, waa ilmaha maaragtay nooca kale, ilmihii baad maanta dhan complain garaynaysaa. Laakiin waxan waa wax jiro, wax ku jira jirkoodii oo la rabay in laga saaro markii ay yareeyaan toxinkaas ku jira jirkoodii waxaa galay ee shutdown ka dhigay in laga saaro oo laga caawiyo. Laakiin ma helaysid meel, xitaa haddaad private u tagto, private iyo NHS ku waa just the same. Kuwa at least NHS lacagta kaama cunayso, laakiin privateku waxa weeyaan waxaan adigu mar haddaanad garanahaynin oonaad cilmi u lahayn xaggii dhakhtarnimada, oonaad garan lahayn waxa laga baadhaya ilmahaaga, adigu sidaa ay sheegtay maxaa lahay Faadimo, waxa weeyaan dhakhtarkii baad ayaad believe garaysanaysaa, dhakhtarkii baad isleedahay wax kasta isagaa kuu xalinaya, dhakhtarkii baad isleedahay inankaagii markaad u tagtidba hawshaadii wuu samaynayaa oo de waa dhakhtar inankii fahmayo, isagaa wax soo bartoo jaamacada kasoo baxday. Actually maaha sidaa looma shaqeeya meeshan. As soon as lagu arko horta cidda aad tahay, meesha aad ka timi, baradaad sidatid, waxaad tahay, ciao, waxa horta lagu qabanayaa iska yar. Waxaa jirta maaragtay discrimination aada u weyn ayaa ka jira markay tahay medical side-ka. Marka aad wax soo yaro fahantid, anigu markii aan ugu horreysaan arkay ilmihii inaanu seexanay waxba aanu qaynin, waxaan tegay meelaha ugu qaalisan baan tegay, dhakhtarada ugu qaalisan magaalada London. Dhakhtar kastoo aan is idhaahdo kan waa kii hebele la sheegay dee reer hebel tegayeenba waan tegay. Laakiin wuxuun baan iska ahaa qof iska ordayo oo maaragtay iyadiyo ilmaheeduba aan waxba fahmahaynin oo lacagtana laga qaadanayo laga guranayo unbaa ayaa noqday.
Xaaladna ay wado.
Xanuuno ay wado, caawinana rabta. Dee istiri wadan waxaa timi maaragtay democracy duni ay ka jirto, ilmaha equally wax loo wada samaynayo. Marka waxaan arkay inaan meesha haba yaraatee ilmahan wuxuu lagu odhanayo ilmahan waxa weeyaan de waa autistic, de waa yahay autistic waa maxay? Mahay de autistic dawo male, soo maba laha dawo. Marka maxaad nagala soo doontay weeyaan. Marka adiga dhib baa ku haysata, ilmahaagii wuu dhiban yahay, adigu waa dhiban tahay, reerkii dhammaa waa dhiban yahay. Si aad ula dhiilgaraysid magala ilmahani ma seexanayo, wax ma cunayo, ma nasanayo. Waa ilmaha mucjisada aanad garanahayn cirkiiyo dhulka kaga timi, wax walbana dhibayaan, wax kasta ood ilmahaas siisid way dhibayaan. Xitaa hadduu cuno from the beginning, ilmuhu cuntada dhan way diidayaan, they shut down food, speak, sleep, wax walba ilmahaas wuu xidhmayaa, shut down buu noqonaya. Adigu albaab la xidhay oo adag miyaad furi kartaa? Ilmuhu horta saasuu noqonayaa. Okay, maanta dhan kan ku day, kan qub, kan ku day, kan maba calaalinayo. Xitaa waxay noqonayaan ilmahii inaanu wixii aad siinaysay aanu calaalin oo ilkihiisii Uu ku saliiliyoonayo wixii dhibeen oo aanu qalaalin kara haynin, oo dabeedna uu sida nibiriga u liqo ilmihii wixii hadduu dhagax yahay, oo dabeedna halkaa u istaago, oo haddana dabeedna mar dee ama emergencyga wacdid intaana aad la raftid ka soo saartid wixii. Marka dambe adigu waxa weeyaan dee qof waxa la yidhi nin la tumay, maxaa la yidhi, adigu nin adigu qof dee la dhiba oo dhiban, marba meel baad isku qaadaysaa. Waxaa la nin jiran boqol u tari, marba meel baad aadaysaa, xaggan aad, xaggan aad. Bulsho ku caawinaysa ma jirto. Soomaali dhakhaatiirahoo waddanka joogtaa ma jirto oo ku caawinaysa. Nin walba waa ninkiisa. Dunidan markay noqoto, nin walba waa ninkiisa. Waxa weeyaan inagu dagaal baynu ku iyo qabiil baynu maaragtay dunidiiba ku dhammayno, inu isku jeednaa, laakiin dhinacii kalena carruurteenni baa lagu jeedaa iyo caafimaadkeenni baa lagu jeedaa. Dhibaato weyn baa carruurihii loo geysanayaa, kuwii kale adiga lagu geysanayaa. Waxaa lagu arkaaba qof maaragtay aan jirinba oo don't exist, meesha just ka marmaraya. Anigu saasaan horta arkay. Aan arkayna xitaa when I come into the private waa inuu kuu sheego maadaamaad u tagtay inuu aad lacag isticmaalaysid, waa inuu noloshii ilmahaaga wax ka bedelo oo uu ku yidhaahdo waxaa iyo waxaasaan ka baadhaya.
Oo dhakhtarkii hore wax dhaama ugu yaraan uu ku sheego.
Exactly. Wuxuunba mid walba wuxuu waa same language waxay ku hadlayaan, waa autistic. Autisticuna dawo ma leh, waa behavior. Waxa weeyaan unfortunately way kugu dhacday, one of those lucky, I'm so sorry. Ya intaasoo dhiig baa laga qaaday, intaasoo wax baa laga qaadaya, wax laga baaraya male. Okay, kuwaan u tago waxa layidhi inankaaga waxaa ku jira lead, mercury, aluminium, this balaayo dhan caynkan. Okay, wax ka qabo. Wax laga qabtay ma jirin, dhibaato kalaaba loo sii geystay. Markaanad fahmahaynin, because waxa weeyaan waa inaad ogaataan horta marka ugu horeysa innagu waxaynu leenahay qabiilkee tahay, war reer hebel baan hoo, anigu nin caynkaasaan oo nin caynkaasa. Halkan xaashi baa lagu samaystay, lagu leeyahay ethnicitygaaga sheeg. Okay, tigaree bogoska Black Africa maxay baa tahay? Waa calashan waa abtirso oo kale, who you are, ma garanaysaa? Saasaan u arkay anigu. Marka waa lagu yaqaanaa, dhakhtarkii wuu kusii sugaya, waxaa tay wuu yaqaanaa, because haddii aanu discrimination maxaa aniga layga weydiinaya waxaan ahay? British baa tahay baa layidhi, basal waa in sida dadka kale lay sheego. Okay, waxaa la yidhaha genetically iyo wax aad dadka waxaa kaga duwan tihiin. Markaan weydiiyey su-aalahaas, maadaamaad Africa ka timaadeen, waxaa leedahay cudurro gaar ah, marka cudurradaasaa laydinka baaraya. Marka waa in dadkii la kala garto, because waxaan dhahay why, waxaan dee maxay meesha ugu qoran tahay, maxaa laga rabaa waxaan ahay iyo meeshaan ka imid waa wrong. Halkanaan joogaa, intaasoo sanaan joogay, inankayga he born here, he's nothing to do xaggaa maxaa ka jira? Marka waxaa la genetically caruuraha qaar baa haddii reerihiinu genetic jirooyin lahaayeen, waxaasaa lagaba aanay hadli jirin oo waxyaalo waxaa laga yaabaa inay heredity tahay oo kale, something waxaas oo kale. Marka adigu lacagina way kaa baxaysaa, horta waad ordaysaa inta tamartaaya. Dhaqaalaheenuna waa wax limited ah, dadka Soomaalida waa wax maaragtay kooban oo meel ku gaarsiinahaynin. 2 cisho haddaad orato, 3 cisho, bil, afar, waxaweye inta dambe you stuck. Xitaa haddii uu heli lahaa caawimo kale iyo already financially baad stuck noqonaysaa. Markaad soo noqotid oo tiraahdid qoladii kale aad timaadid, aad tiraahdid waxaa ilmahaygii laga helay, waxay ku leeyihin maba naqaano, maba naqaano waxaanaad sheegaysa, weligayba maan maqal. Okay, markaa waxaan anigu leeyahay, okay, ilmahan soo halkan kumuu dhalan? Haa. Dhakhaatiirtani soo waddankan wax kumay baran? Haa. Soo body ka tirsan maaha qolyahan NHS-ta? Haa. Soo maaha uma tirsano dowladda? Haa. Soo sidee baan markaa iyagu waxay aniga igu dhaheen ilmahaaga waan ka helay, adigu aanad u ogolaanin? That means waxa weeyaan waxba kama jiraan. Marka 100 dhiig iyo 100 wax dhiiggiina maba taqaanidba waxa laga baaraya magara. Waxay qaar waxay odhan jireen American u diraynaa, waxaasaan u dirnay. Okay, wixii markaa ninkan dhakhtarkii ka soo saaray privateka ilmahaygii uu yidhi waxaanuu ilmahaagi qabaa, waxaan ula imid dowladdii caadiga ahaa, waxaan dhahay ilmahayga waxanaa ku jira, waxaan weligaba maa maqal bay dhahay. Marka waxay noqotay qof maaragtay meel daloosho ku shubaya biyo oo kale, meel daloosho baad ku shubaysaa biyaha. Marka waxa weeyaan wixii kaa baxay waxba kama jiraan, inteeda orode waxba kama jiraan, abaymanadaad intaasoo dhan sugaysa waxba kama jiraan.
Marka kolley marka waxaa more maalin kasta markaad meel tagtid waxaa ku kordhaysa khibrad iyo experience person baad noqonaysaa, adadayg baad kasii qaadaysaa. Waa qofku dee markuu rabo ambitious yaho aad leedahay, if there is a will, if there is a way, there is a will way. Haddaad aad aragto markaa adigu aad hobkaagii Ilaahay isku xidho oo tiraahdid, waay dadkan iyo aniga soo isku mid ma nihin? Haa, maxaan anigu iyaga ka doonayaa mar dambe? Anigu markaa go-aankii anigu aan gaadhay waxaynu ahayd inaanan dib dambe ugu laaban. Marka anigu Ilaahay cilmigii uu siiyey maskaxdayda inaan kaashado oo markaa meel aanan tegin ma jirto. Speech and language therapy, speech and language therapyga xitaa markaad u tagtid waa business. Waxaa lagu siinayaa waxaanad fahmay. Waxa qol baa lala gelay, waxaa laleeyahay ilmahaaga waxbaan soo baraynaa. Okay, waxaan la baraya anuu maba garanayo, mana arko. Markaasay aniga markaa igu kaliftay inaan aan trickgii fahmo, aan anigu guriga ugu yeedho. Markaa whatever it cost me inaan helo hint, wax ilmahayga markaa hint yar oon helo, because waan oga inaanan sii wadi karin muddo, because Soomaali baan nahay, ma hayno lacag realityga markay noqoto, because waxan waa very expensive, waa long commitment waa inaad samaysid. Ilmaha markaan ogaaday wuxuu ilmahaygu u baahnaa, I couldn't afford. Ilmahaygu wuxuu u baahnaa education psychologist inaan helo oo markaa assessment ku sameeyo oo sadgareeyo all the things that ilmahaas uu u baahan yahay, waxyaaluhu u baahan yahay oo dhan. Okay, waxaa markaa oon u baahnaa markaa speech and language therapy, OT, dietitian oo ka caawinaya cunta la-aantan ilmahan, waxaan aanu cuntada la-aantan aanu cunahayn waxba, hurdo la-aantan waxa sababay, inay gutkiisii baadho, calooshiisii baadho, la eego xaarkiisa, la eego waxaasoo dhan bar. Waxaan u baahanahay afar tool. Afartaa tool I couldn't afford none of them. Marka waxa weeyaan you will never succeed ilmahaaga inaad daweysid. You start you limping the rest of your life.
Afartaas qodob muhiim weeyaan dabcan. Waxaan rabaa inaan aan Aamino soo geliyo, bal marka hore laba qodob oo ka mida noo soo hormari, labada kalena dib noogu dhigta. Aamino soo geliyo, fursad siiya iyadana.
Labadaa afartaa qodob waan kuu sheegay, waa waxa weeyaan waa education psychologist buu ilmahan u baahan yahay straight away, OT iyo speech and language therapy iyo dietitian. Marka dietitian waa waxaan Aamina taqaano, sida ilmaha gutka looga heal gareeyo oo maaragtay ilmahani cunto dhan ma cunayo, wax walba wuu diidayaa, nutrition la-aan baa ku dhacaysa markaa ilmihii. Marka ma haysta, maxaa la yidhaahdaa, balance diet oo ah caanihii ma cabayo, waxba ma cabayo, calashaan ilmahaas waa qof aad iska jiidayso uun oo waxba cunahayn. Marka ilmihii mar haddaanu cunto cunahaynin oo habeenkii ma seexan karayo, calool madhini habeen ma seexato, xanuun baa markaa qabanaya, pain baa qabanaya, waxaasoo dhan baa ilmihii ku dhacaya. Marka wixii kale Aamina markaa u baahnay, dhiigagii markaa ay dhakhaatiirta la rabay inay noo diraan, waa waxa Aamina noo sheegayso oo aan hadda baranayno. Marka waxay ahayd hadda inaan naqaano, before aan dadkan u tegin, inaan naqaano wixii Aamini noo sheegtay oo kale, dhiigga nooca in laga qaado, waxaa in laga qaado, waxaas deficient inuu ku yahay, waxan kale inuu deficient ku yahay, ay vitamin D deficiency inuu waxan kale inay in wixiisii magnesiumkiisii, wixiisii vitamin B complexyadii, wixii oo dhan la eego, vitamin levelskii la eego. Kuwan NHS-ka waxbaa la eegaa, laakiin problemka meeshan ka jirta wax walba waxaa lagu leenaya waa negative. Inankaygu waan idiin sheegayaa, bariis ma cuno oo baasta ma cuno oo laxoox ma cuno oo maxaa la yidhaha hilib ma cunayn, caano muu cabayn, rooti muu cunayn, vegetable muu cunayn, fruit muu cunayn, wax kastoo bini'aadanku cuno muu cunayn inankaygu. Haddana waxaa la odhan jiray 100% is fine. Okay, marka halkaa maxaad u jeedaa? Amarkan ma mid aniga keliya haystaa? Ummadda dhan buu haystaa. Inankaagu waa wax kasta waa caadi. Ma inanaan caanuhu biyo biyabaa u ahaa. Waxaan siin jiray waxa la yidhaha quinoa oo waxay ka timaadaa dadkii la odhan jiray Incas ka cuni jiray, quinoa la yidhaahdaa. Quinoadaasaan biyo intaan ku kariyoon radinayo, procedure aan gelayo, ayaan biyahaasan ku kariyaa. Biyo cad baan ugu daraa, biyo cad baan maraq u ah oo caano u ah oo suugo oo wax kasta u ah. Haddana waxaan bartay wax kaloo chickpea la yidhaahdo. Calashaan waxaan bartay wax aanan weligay maqal adduunyada. Saan marba u tegay, lacagtu waxay markaa igaga dhamaanaysaa try, waxa la yidhaha try and error baan samayn jiray. Kan ku day, kan qub, kan kale ku day. Waa health shopkun baad gelaysaa, waa inay wixii oo dhan wax kasta waxay ahaayeen gluten free, Wheat free, egg free, sugar free, yeast free, milk free ayuu hayaa inankaygu. Wuxuu joogaa Great Britain, cusbitaalada adduunka ugu khayrkisan u joogaa. Waxaasaa la yidhi inankaagu waa okay, wax kasta waa okay. Haye, marka maanaa waala mise Cadan baa laga heesaya?
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantaa 100%. Amina, cabaar baa dhegeysanaysay, maxaa kaaga baxay ayaan hadalladeeda kiisaska soo maray adiga aragtayse oo annagoon magacii cidna sheegaynin oo data protection waardiinayna, waxyaalaha noocan oo kalea ma aragtaa? Maxaase nooga sheegi kartaa? Soo dhowow.
So wallahi hadda habaryarsa u sheegtay, frustration waaye. Frustrationkaasaytina waxay tahay saan hadda u sheegay, like cunuga waxbaa ka qaldan ee cunuga saan ma ahaanan jirin. Hadda aniga habaryar storygeeda markaan dhegaystay ee Cumar storygiisa, aniga waxaan arkay saa waalidiin badan aan usoo arkay ilmahooda, ee cunuga inuu caadi ahaa yaraantiisa, hadhow marka ma aragtay waxbaa la soo siiyey ama waxbuu soo qaatay oo asaga dhan jirkiisa kala bedela, maskaxdiisa si kale ka dhigtay. So tan mid kale caddeyn ahaan waxay u tahay inuu ilmaha native badi xaaladooda genetic ay ahayn. So waalidiinta badan waxaan ku dhahaa, horta cunuga haddaaba ku aragta taas, waxaa Mareykanka waxay dhahaan "You cannot teach a deficit brain." So maha maskaxdaada cilad hadday saaran tahay ama problem hadday saaran tahay, cunuga maanta therapy kasta aa geysid dhibay ku ahaynaysaa oo ma aragtay oo natiijadaasayti laga dareemo. So marka baaritaankanayta muhiimadda waxay u tahay advocateka adiga cunugaaga u noqoni kartid, taasay ka mid tahay. So cunuga aa meel walba geynaysa, dakhtariinka aa ka codsanaysid baaritaankan cunugaanayti. So aniga hadda camal waalidiinta badi aan la kulmo oo maaragta waxyaalo badan ka caawiyey, aniga xaggeyga ilmo badan oo waalidiin ii imaadeen, ilmihii ma ay hadlaynin, nonverbal ay ahaayeen, severe behavior ay qabeen. Ilmo qaar dhulka isku garaacayeen, guriga dadka jooga dhan way dilayaan, way qaniinayaan, iskoolka dacwaa ka socoto, ma fadhinayaan, attention male, focus male, way iska ooynayaan, way qaylinayaan. Marka waxaasayta dhan waalidiintana waxay ii sheegeen meel walba way geeyeen, dakhtarka way geeyeen, dakhtarka wuxuu dhahay waa caadi, autismkiisa way saano weligiisa ahaanaa. Communityyaasha oo xaggii Soomaalida advocateka autismka u eh waxay dhahayaan maya, ilmihii saana iska ahaanayaan, therapyyaashooda geey. Waalidiinta way kusoo wareereen, meel walba loo dira way tageen. Laakiin the missing key waxa waaye, maxaan anaga ka baari karnaa ilmihii, maxaan u qabani karnaa oo xaaladanati aan ka yareyno? Wax autismka la daaweynayo ma aha. I think meesha oo confusionka jira waxay tahay dadkii markaa ku dhahday cunugaaga autismka qabo waxyaalo waa ka caawini kartaa, isla markii waxay umaleynayaan inaa ku dhehaysid "You're curing autism" ama autism aad daaweynaysaa. Autism xanuun ma aha, jirana ma aha. Jiro iyo xanuunaa la daaweeyaa, soo ma aha? Maanta adiga wax haddaa ku xanuunsanta, isbitaalaa taga, dhakhtarka daawo ku qoraa. Laakiin autismka xaalad waaye, cilad baa keentay, something is going on. Marka aniga xaggayga educationka aan dadka u sheega waxa waaye, before uurka hooyada ii qaadin, maxay iyada iska baari kartaa, right? Deficiencygee qabtaa, daawooyinkee soo qaadatay ama ay qaadanaysaa, maxaa adiga jirkaaga ka qabani kartaa soo cunugaasayti a u badbaadisid calooshaasayti ku korayso. So prenatalka ilaa postnatalkaasayti cunugaanayti siduu u koraayo. So hadda ka dhig marka cunugii, see waalidiin badan iigu sheegaan, cunugii alxamdulilah wuu hadlaay, maamo yuu dhahay, baaba, raashinkiisu isku cunaay, attention wuu lahaa. Maybe daawo uu soo qaatay ama in dhegtiisa infection gaartay, waxyaalahaasayta ciladaasayta u imaada, ama xataa ka dhig cirbad uu soo qaatay, asaga dhan systemkiisa shutdown ay noqotay. Cunugii regression baa ku dhacay. Regressionkaasaytina waxay tahay gadaalo u noqday, cunugii hadalka wuu joojiyey ama culaysay ku noqotay. So non-verbal to like a speech delaygaasaytiyaa ku dhacay. Maskaxdiisa xaalad kala u imaada, like eye contact male, communication male, cunugii waxba ma cunaayo, sensory problem, stimming uu keenay.
Amina, halka sii kaadi. Daawadayaal, quinoa waxaa la yidhahdaa waxaas u eg garowga, garow Soomaali, Soomaali.
Ha, garowga, ha, garowga u egtay. I think waxay usii egtay Wimbi wax la dhaho ayay u eg tahay.
Iyadoo guduudana waa jirta.
Wimbigu wuu cas yahay, iyada laftigeedu way leedahay wax kuwaasoo cas.
Midabyo kala duwan.
Waxay ka timaadaa South America, waddankan la yidhaahdo waxay Peru.
Waa kaas.
Dhulkaasay ka timaadaa. Waa dadkii Inkiska la odhan jiray baa cuni jiray ee South America. Kuwa ayaa cuni jiray. Marka way qaarkood way yaqaanaan, ha, waa la bartay hadda, laakiin It was a long time aniga waxay igu qaadatay to find a new food, new things, new things. Ha, ku soco, xabiibti.
Allahu aamino, ku soco.
Ya, maya, so marka xaggayga marka haddaan ka hadla experience ahaan ilmaha naty oo complete shutdown sas ku noqdeen, marka aniga waxaan dhahay haddee xaaladda genetic ee tahay, wax aa ka qabani kartid male, soo maaha? Because DNA-ga cunuga systemkiisa way isbedeshay, mutation uu qabaa, so waxba kama bedeli kartid, laakiin therapy aa geenaysid waa ka caawini kartaa. So haddee genetic tahay, why ee u tahay marka ilmaha naty markii jirkooda laga shaqeeyey, markii calooshooda laga nadiifiyey, markii maskaxiin ahaan vitamiinada iyo mineralka u baahan yihiin la siiyey, raashimaha dhibaatada u keenayo markii laga joojiyo, caafimaad la siiyey, waaye hadalaha u soo celiyeen? Waayo ilmihii caadigooda usoo noqdeen oo laga soo waayey calaamadooyinkanita autismka? Wallahi sometimes waxaan arkaa waalidiinta, waxaan dhahaa 3 bilood intaa ilmaha u bilaabin hooshooda, maaragta, detox haddee tahay ama vitamiinada, videogaasaytiya ka qaadaysiin. 3 months ka bacdi you compare marka cunuga intii oo xaaladaniita u bilaabin siduu ahaa iyo siduu 3 bilood ka bacdi uu noqday. Maasha Allah, wallahi waxaan arkaa la iisoo dir videoyaal badan, maasha Allah, ilmihii hadalihii complete 100% hadalihii usoo noqonayaan, quraamahooday bilaabeen, qur-aankooday akhrisanayaan, iskoolihii macallimiinta wax fiican ay ka sheegayaan, speech therapyga waa laga soo saaray maadaama ay hadalahooda improved u noqdeen. Tan dhan waxay ku caddeene systemkooda cilad baa u imaade, maskaxdaasiita dhibaato u geysatay. So wax walbana haddaan fiirin, haddee tahay even allergy hadduu kugu kaco, maaragta, sometimes immune systemkaaga waxa waaye wax adiga kaa badbaadinayso bacteriyada iyo infectionka kusoo gali lahayd. Systemkaaga daciif haddee tahay, waxaas kaama celini karo, dhibaatay ku geysanaysaa, because immune systemkaaga 70% waxay ku xiran tahay calooshaada. Again, dhibaatada caloosha ka socotaa. So ilmahana markii loo hagaajiyey immune systemkaas, caloosha loo nadiifiyey, ee vitaminada u baahan yihiin la siiyey, detox fiican loo suubiyey, alxamdulilah, they became better. So ma markaas camal therapy waa loo bilaabaa, because therapyga waxay sameynee it's reprogramming adiga systemkaada, reprogram kusoo sameynay, waxay ku baraysaa maybe hadalihii haddee tahay sidii dadka loola communicate gareeyo. Laakiin deficit haddee tahay, haddee dhibaato ee saaran tahay, maanta therapy waa ku daalaysaa, maanta o dhan therapy la tagaysaa, sanooyin ay kuu qaadanaysaa. Inta sana aad therapy cuniga geysay, maybe hal ereyuu soo bartay, sida waalidiin badan igu sheegeen. Laakiin before haddaa la dadaashid, baaritaanyaashaanayta usoo sameey, hadhow fiiri wixii dhibaya maxay tahay systemkiisa ku jirto. Se hadda habaryar u sheegtay, laga soo helayo aluminumkaas, leadkaas. Ilmo badan mold toxicity ay qabaan, gurigooda ma oga inay mold ku jirto ilaa laga soo baaray, laga soo helay dhiiggiisa inay mold uu leeyahay. Mold toxicityna symptomaha autismka isku mid waaye: regression ay keentaa, behavior problem ay keentaa, speechkasay ka qasaysaa, ADHD ay u keenaysaa. So this is why muhiimadda ee tahay ilmaha kasoo baara, soo baara. Autismka lagu sheegayo le ma aha, because haddaa early intervention is the best prevention ay dhahaan. Isla markii cunuga xaaladiisa markaa ogaatid waxbaa qaldan, cunuga shalay wuu ila hadlayo, hooyuu dhahay, baabuu dhahay, waayo maanta u aamuse? So marka look back waa la fiiriyaa.
Su-aashaan rab inaan ku weydiiyey labadiinaba taas weeye. In badan waalidiinaa waraystay waxay u leeyihiin ilmahaygu markuu 3 jiray, 2 jiray, 4 jiray wuu hadlaya caadiba, waa hal mar buu ilmihii shutdown sameeyey. Maxaa isbedelay shalay iyo maanta? Short period of time, big change baa ilmihii ku dhacay. Waalidkii shock bay ku noqonaysaa, cause wixii inaysan aqoon markii hore u lahayn ayay u badan tahay oo markaas ay la kulmeen. Bal arrintaa labadiina wax ka dhaha wada, Aamin.
So hadda taas aan ka hadlayo waa taas. Waalidiin badan shockka ay ka qaadayan waa taas. Daktarkiyaa loo tagaa, daktarkii wuxuu dhahaa maya, waa caadi, normal waaye, geneticaa laga yaabaa, cunugaaga autism uu qabaa. Hee, autismka sas kuma imaado. Autismka over time ay imaanaysaa, ma aha something complete one time shutdown cunugu ku noqonayo. Marka taas ee tahay, just ha qaadanin lagu dhahay geneticasati ee tahay. Horta adiga baaritaankan soo fiiri cunuga, waxaan dhan ka soo baar adiga, markaa kuu soo caddaato inay genetic ee tahay. Intii anigana almost 5 sano hadda lagu jiraa oo waalidiin badan aan la shaqeynayo, waxaan dhahay okay, ma soo baarto? Maya, ma soo baarinaa ligu dhahaa. Waxaan u diraa baaritaanyaasha magacyahaneti, waxaan dhahaa kasoo baar, iisoo noqo. Markay iisoo noqdaan, cunugii toxic levelkiisa cirkay maraysaa, cunugii wixii jirkiisa ku jiro cirkay maraysaa. Wax oo jirkaaga loogu talagala soo gali karaba maaha, halkay ka imaada marka?
So because waxaa waay cunugan wixii la siinaayo, maybe waxaa laga yaabaa reaction weynuu daawo la siiyo uu ka qaaday. Meeqa ilmaha hadda maqlaysaa ear infectiona kusoo wada noqonaysa mar walbo, dhegta infectiona gaaraysa, maanta dhan ay kusoo noqonay. Meeshii laga rabay dhakhtarku uu ku dhahaya hay maybe immune systemkiisa kastoo difaacsane hoosii, maybe vitamin C gaanayta ama wax systemkaas uu dhisayso, sidee antibiotic lagu badinin, because ilmaha antibiotic lagu badiyo maskaxdooda ciladay u keenaysaa, maskaxda shutdown ay ka dhigaysaa, so ilmihii regressiona lagu arkaa. So waxaan ilmaha isla markii uu imaanayso, you have to, as a waalid, baaritaan ku sameey. This is why research badan hadda soo baxaysa environmental factors ilmo badan up to 90% kaaneti ilmaha autismka ku badatay environmental factora keenayso. Xagga genetica very small population ay leedahay, laakiin soo baar systemkooda, calooshooda, dhiigooda, maskaxdooda, vitaminadee ka maqan kulli markaa soo baartid, waxay ku caddaynaysaa cunuganeyti inay genetic ay ahayn oo waxaaneyti kale u keenayso. Hadhow wadadaa qaadanaysid oo cunugaas ku caawinaysid, very simple ay kuu noqonaysaa. Waa wax easy, simple u kala sameyni kartid gurigaasayta adoo joogtid oo cunugaasayta ku caawini kartid.
Beautiful. Haye, ayaan.
Wallahi ha, Mina waa sheegtay intay sheegi karaysay, laakiin the realityga waxa weeyaan hooyada Soomaaliyeed markay Soomaaliya joogtay boqol bay dhali, waxay dhali jirtay 20 caruura ama 10 caruura ama 12 caruuray dhali jirtay, iyadoon maxaa la yidhaha vitaminada deficienkeeduba aanay vitamin deficiency problems ay haysato oo aanay cid waxsiin jirin oo baahan oo maxaa la yidhaahdaa rafaadsan oo daalan oo ayay uurta uur qaadi jirtay oo dhiig bixi jirtay oo waxba. Haddana waxay ahaan jirtay lama arki jirin waxyaalaha noocan oo kalea ilmaha Soomaalida ku dhacaya. Hooyadaasu inta yaree malaa cunto, okay, environmental problemkaas wuu jiraa oo when to look cuntada markaad u eegtid iyo waxyaalahan hadda la qaadanayo, cuntadu waxay ka qaadanaysaa qeyb weyn. Marka hooyada Soomaaliyeed may samayn, may dhali jirin ilmo, maybe waxaa laga yaabaa wanse ilmo curyaana ama ilmo ulle, laakiin ilmo noocana dunida laguma arag oo lama sheegi karin, although dad halkan ka hadla oo iyagu raba maaragtay TB-good malaha inuu qurux bato ilaa Soomaaliya waa laga heli jiray oo caynka baa laga heli. Ha, ilmaha maxaa la yidhaha Down syndrome-ka waa waxa genetic, waa caruura ku dhashay caynka, waana loo sheegay sababaha ay ku dhashaan. Caruuro yaryaroo iska isloogahoo maxaa la laakiin aan active ahayn oo iska socdo oo waxaa la arki jiray laba walaalo oo ama habrawadaagoo isguursaday inay xaggaa ka timaado. Waxyaalaha waa la arki jiray, laakiin waxyaalaha hadda 20 every family ha haysto ilmo autistic ah oo Soomaaliya, ama laba haysto ama saddex ha haysto. Welina waxaan iska aada uga sii naxsanahay caruurahan yaryar ee dhalinyarada aan wax allaale waxay ka ogyihiin jirin ee hadda wada haysta, ayse ula dhilgarayaana garanayn. Qof walba wuxuu ku ordayaa halkan dhakhtar, dhakhtarka laftigooda haddii aanad fahamsanan sida Miina oo kale hadda u fahamsan tahay, dee hadday Ilaahay kuma keene ay dhacdo, she knows what to do, she knows how to talk, maxaa la yidhaha ninkii dhakhtarka ahaa. Laakiin anigu iyo inta kale joogta dunida ma yaqaano dhakhtarka. Waxaan u aaminsannahayba inuu aabaha yahay ama hooyada yahay. Markaan u tegayo waxaan u belief garaysanay dhakhtarkani inuu dhakhtarnimada u bartay inuu qof walba daweeyo oo qof walba uu maaragtay uu equally ka dhigo. Ma aha inaad anigu marka arko inay hawshiisii inuu yidhaahdo iska dir, iska soco, ha waa inankaaga waa sidaa. Ha, it hurts me, human being baan ahay, dhagaan leeyahay, indhaan leeyahay, dareen baan leeyahay, I have feelings. Ima odhan karti qof dhanaan kuu keenay oo caynkaasoo dhibkaasu haysto inaad si simple intaasoo bilood baan sugaya appointment, sanad baan sugayay, waxbaan sugayay. Ilmahaagii markaan u tegay intaasoo dhakhtaraan ku yidhi ilmahaygu dawaankan waxba odhanayo, waxa laygu odhanaya waa autistic. Aniga miyay qabataa markaa autistic? Dee autistic haya micno waxaad bartay wax la yaqaano maa research yaa la sugaya. Researchku muxuu yahay? Cirkay tagaan, adduunyaday sameeyaan, wax kastay sameeyaan, wadno kaley wadno geliyaan, ama waxay aniga ii sheegayaan markaa inay waxba ka qaban kari waayeen inankayga dhibaatadiisa ama cuntadiisa wax ka qaban waayeen ama intaa muqlaadii lamida ay caawin kari waayeen. Kaaga daranta waxa weeyaan iskuullada, iskuul baa la geynayaa ilmihii, hooyadii lama socoto iskuulka, ilmaha waxa loo dhigaya xitaa ma la socoto.
Imise oo imise speech language imise 15 daqiiqaa la siiyaa, ma saacad baa la siiyaa? Ani markay ii yeedhaan magaalada baan geli jiray, coffee baan raadsan jiray, because ma fahansanin. Marka waxa weeyaan, aniga markan hadda assessment isku sameeyey, generally 50% problemku anigu iga yimi, because autismkii waxaa laga yaaba inaan wax ka qaban lahaa haddaan fahmi lahaa, because wuxuu u baahnaa keliya early intervention oo ah inaan sadgareeyo waxa, dabeedna aan caafimaadkiisana meel aan u koraba wadano kala geeyaaba aan sameeyo. Laakiin may suuroobin. Waxa weeyaan dream baan ku jira iyo meelo kalean ku jira iyo wax actionki waan sameynaya, xaggaan tegaya, xaggaan tegaya, male. Marka problemku waxa weeyaan maaha because we are, maxaa la yidhaha, factorieska, maxaa la yidhaha, environmentalka. Oh yes, Soomaaliya markaan anigu waxaan sameeyaa assessment oo Soomaaliyaan ugu laabtaa, adduunyadan tagaa, Chinaan aadaa, calishaan brainkayga marba meel baan researchga aadaa, say u daweeyaan, say u waxeeyaan, siday ula dhaqmaan autismka ilmayaashooda wadanada. Marba meel baan habeen oo dhan waxbaan dhuqdhuqdaa ku hayaa. Aniga Soomaaliya markaan joognay, horta environmental foodku markay timaado, environmentalka cuntada Soomaaliya, inagu sonkorta maynu cuni jirin. Dhibaatada ugu weyn ee adduunyadan taallana waa sonkorta. Wax kasta oo la cunayo sonkor baa ku jirta, wax kasta oo la cunayo sonkor baa lagu preserve gareeyaa. Systemka Soomaalidu ma qaadan karo intanoo sonkora, shaahii sonkor, applekii, fruitkii oo dhan, maxaa la yidhaha, cabitaankii oo dhan, wax walba, bariiskii, baasta, wax walba sonkor baa ku jirta. Waxa aan sonkori ku jirin ma jirto. Okay, sonkortaas innaga Soomaaliya laynama siin jirin. Welisina blue macaanka waxaa la cuni jiray marka ciid ay jirto iyo xalwad yar iyo aroos yar iyo baa la heli jiray. Sweeted iyo carruurtan ilka male, ilkaha waxaa kaga dhalan dhibaatada ilka la'aanta iyo xanuunka haya ee ilkahani ku hayaan. Hooyadu ma fahmaysa ee habeenkii oo dhan ooynayaan, aanay seexan karayn, because wax kastoo macaanaa la cunaya, hadhowna ilkiibu isku qabanaya, lama looma cadayayo, ma loo cadayn karo. Okay, macaankaasu markaa dhibaatada uu u keenay carruurta ama dadka waaweyn. Hadda Soomaalida oo dhan bacday wada sitaan, Soomaalida dhan waa wada isku jiro, kulli waa bacda wada kiniinkay cunan, waa isku wada mid, autismku waa isku wada mid. Marka macaankii Soomaaliya saddex jeer baa wax la cuni jiray, three times. Cashada, quraacda waxaa la cuni jiray 6da subaxnimo ilaa 12-ka waxa la cuni jiray. 6 saacadood clear bay systemka, ilmuhu banaanku soo ciyaari jiray, wuu ordi jiray, wixii ku jiro oo dhan wuu kasoo bixi jiray. Markaasaa waxaa laga yaro sonkora loogu dari jiray. Wax kale access uma leh, sonkor uma leh, macaan kale uma leh, wax ay access ay u yeelan jireen ma jiro. Soomaalida horta korka problemku meesha uga imanayaa waa cuntada. Cashadii baa imanaysa sidoo kale, wax kaloo ku jira cashadaa yar baa la cunaya, maybe in yar waxbaa loogu daray, waaba energy maanta dhan kulaylkii baa kaas yar, waaba energy yar aad u baahanta. Macaankii waa kaas, waa lagu sicilkii, waa kaas. 6 hours ayaa u dhexayn jiray qofka bini'aadamka cuntadiisa, ama dadka qaarkood mabay heli jirinba, maxaa laga yaabaa inay mar wax cunaan. Hadda waxaa la yidhi dadku waxay noqdeen tanag xashiish, ilmihii waa tanag xashiish, u dhiib, cun, afka geli, fridgeka fur, kasoo gal corner shopka, kasoo gal kan, kasoo gal. Ilmihii lama qaban karayo, full of energy, meelay ciyaaraan ku gubaanna ma haystaan, ma haystaan weelay ku ciyaaraan, meelay ku ciyaaraan, meelay energyga kusoo gubaan male. Waa sida xoola, xoolahun baa inta la raaco lasoo xarin jiro, xeradaa lagu guri jiray, sooma? Waa sidaas. Ilmihii isagoo full of energy oo imanaya, miyuu seexanaya? Wakaa habeenkii oo dhan telefoonkii ku jira, habeenkii oo dhan TV da, waa full of energy. Ilmihii waa inuu gubo wixii, ma gubi karo, kubad lama geynayo, sport ma laha, haya xaguu ku gubaa? Waa iskuulka, halka iskuulkii xitaa ma lugaynayo, bas buu raacaya, wuu soo noqonaya. Marka Soomaalidu waa dad naturalkooda waa nomadic, waa dad reer guraabaya, dadku way socon jireen. Guriga haddii loo soconayo suuqa waa loo soconaya, basku qaali buu ahaa, waa la iska socon jiray. Hadda basaa la fuulaa, dadkalaa laga dagaa kulaa, xitaa intaynu usii socdo qofku wuu dhibsanaya.
Aad iyo
Kalena baabuur bay wataan.
Waxaan rabay 4 daqiiqaan oo harta, insha Allah waxaan soo gabagabeeyo, laakiin erayaa tiri baa waxay iga raaceen intaanan Aamino siinin. Waxaa tiri wiilkayga markii irbadda lagu muday dhibaato ugama horreynin, laakiin daraasooyin fara badan oo la sameeyey iyo dhakhaatiirtu waxay isku waafaqsan yihiin MMR-ka iyo autismku xiriir malaha ayay leeyihiin. Marka daraasaadka la sameeyey ma arkin miya adigu?
Aniga, to be honest with you, daraasaadka ninka uu samaystay aniga ima khusayso. Hooyadu waxa weeyaan waa maclimada koowaad, hooyadu waa dhakhtarka koowaad, iyadaa neurology ah, iyadaa pediatrician ah, iyadaa wax kasta. Hooyadu iyadaa og waxa inankeeda ku dhacay iyo goortuu isbedelay. Nin aniga one mar arkay aan xitaa arag researchka isagu uu lacagta ku cunayo, uu waqtiga aniga igaga lumanayo, aniga ima khusayso. Personally aniga ima khusayso. Dadkay khusaysana iyagay khusaysaa. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa inaan anigu ahay, marka aan u tegay ninka dhakhtarka, anuu isu-aalaya wax, anuu odhanaya, "Okay, maxaa dhacay?" Marka anigu markaan u sheego trugii, aniga waxay noqonayaan wax la tirtiray oo skisad lagu tirtiray, systemka la gelin maayo. Because haddii systemka la gelinayo oo hadalkayga la rumaysanayo, dee ilmahayga waa la caawin lahaa. Laakiin waxaan u arkaa markaan meeshaa tago in dee aan gelayo des aan halkaa iska marayo, waxa iyagu ay rabaan un meesha ku qoranayaan. Because anigu markaan kuu sheego, aan ku idhaahdo, "Cabdixaafid, inankayga waxaasaa ku dhacay markii waxaasu dhaceen," waa inaad acknowledgement siisid oo aad tidhaahdid, "Okay, waxaasaa dhacay, haa." Maya haddaad laakiin straight away aad tidhaahdid, "Maya, waxaan kuguma dhicin, waxaas ma jiraan, waxaas waa waxaan jiri karin," dee sideed adigu ku ogaatay inaani waxaan jiri karin? Ilaa anigu waaba kuu sheeg, waxaan ku yidhi ilmihii markii aan waxaan lagu sameeyey, ilmahayga waxaanu sidan u noqday. Waxaa la no, waa adiga iyo waad riyoonaysaa.
Way Aamin, adiga aan ku siiyo fursad gabagabadii aan ku siiganay, laakiin intaana fursad ku siin, waxaan rabay inaan dadka maqashiiyo, dadkii aan arkinin barnaamijkan Cumar ka duubnay.
Laakiin mid kale aan kuu sheegaya, dad badan oo la duray oo iyago waxba ku noqon baa jira.
Waa kuu soo su-aashaan rabay inaan weydiiyo, in fact.
Okay, malihi and everybody inuu sidii ku noqday, laakiin why Soomaalidu ay u tahay minority bay adduunyada ku tahay, why majority ay u tahay? Haddii ay ogaadeen inay Soomaalida uu affect badankaa ku samaynayo, maxay wax looga qaban waaye?
Aad iyo aad. Actually, su-aashaas waa critical. Waxaan rabaa Aamina inaan weydiiyo why Soomaalida ugu badan yahay, annagoo dad fara badan la wadaagna Africa iyo meeshaanu ka nimid. Balse waxaan rabaa dadka inaan maqashiiyo waxyaalaha isoo jiitay markaan gurigaaga joogay iyo maalintaan wax kaa duubaynay. Waxaa cajaa'ib ahaa dad fara badan oo Soomaalida daawadayna ay noo sheegeen sida aad nolosha Cumar ola jaan qaadaysid oo aad ugu heelan tahay, ugu jajaban tahay, aad u fahamsan tahay noloshiisa. Waxaan aaminsanayaa darsi badan inuu ku jira. In yaroo ka mid a waa kan.
Wallahi anigu Cumar noloshiisa waxaan qaaday
Okay, good boy.
Nin la tumay baa la yidhi shala isaga.
Ayaanay waxay yara kaadi.
Done. Die. Die. Okay? You can give it to me. Give it to me. Thank you so much, Umar. Kaale Umar. Waa inaad tustid markaa inaad wixii samaysay. Kaale Cumar. That's yeah, so happy noqday. Yeah.
Rallo ayaan adoo hadlaya kaa gooyey. Ayaanay soo dhowow, adoo hadlaya kaa jaray.
Waxa dee ula jaan qaadaya waxa weeyaan, horta waxa la nin la tumay isagay tala haysaa.
Waay.
Nin tuurlina waxa laysu u seexda isagaa yaqaan. Hawshan aniga waa mid ii taalla unbay ahayd, soo maa? Anaa hooyadii, anaa dhiban. De dhibka si aan uga bixi lahaa waa inaan markaa aniguna waxaan falowgeeda qabtay in qofka bini'aadanka qofba marba garaad baad leedahay oo marba dee waad koraysaa. Horta experienka anu waxaan ahay dadka everything meeshaan tagayo, waxaan tegayo, dadka maaragtay had iyo jeer jecel inay benefit ka helaan. Oo maanta haddaan Aamino u tegayo, waxaan jecelahay reasonka aan ugu tegayo inaan maadaamay tahay dee clinical nurse oo ay tahay holistic ay tahay, markaan u tago waa inaan dee wixii aan ugu tegay waa inay aan maaragtay khasaariyo faa'iidaba ha ahaatee, laakiin aan ambitionkayga uu ahaado inaan wax ka helayo. Markaan experiencekaygii arkay, aan derbi walba soo garaacay, aan meel walba aaday, ayaan anigu bini aadamku sidiisa wax horta fiican inuu isagu isbelief gareeyo inuu wax qaban karo iyo inuu wax qaban karaba adduunyada. Dadkaa cirka tegay inaan la mid taho hooye aaba dhaleen ilmahan ina anigu inuu korka day saaranya, dhibkuna anuu saaranya, dad waaba laygu qoslayaa in wax lay qabta maahee, anigoo muraal dilacsan baan maalin walba soo noqonaya, soo maaha? Marka markii ugu badnayd horta waxaa dhibka ugu weynaa wuxuu ahaa appointment baan sugayaa sanad, waan tegayaa meeshii, cid Fahmaysa oo inankaa garanaysa oo xitaa inka qaadi karta dhiiggii ma jirto. Okay, waan tagnay, sanad baan sugayey ama waxaan sugayay 6 bilood, waxbaan sugayey. Okay, waxba ma samayn karna dee, waa daseed. Halkii baan la soo noqdaa. Okay, appointmentkii wixii uu intaasoo dhan la seexan waayey, aloo xanuunkii, dhibkii, constipationkii, nan waxba lama soo qaban. Waa loo soo qoraa iska sii balkaa kii buu ku jiranaya. Okay, marka dhibaatada aniga igu kaliftay waxa weeyaan waa waxaan soo arkay, waa wax igu dhacay, waa wax maaragtay. Markaasaan go'aan gaadhay bal inaan inankayga waxaan daawan jiray. Horta wuu isdili jiray, wuu qaniini jiray. Eyda marka la tababarayo, eyda ayaan daawan jiray sida loo tababaro eyda dadka cunta, saasuu dadka u cuni jiray baan daawan jiray, wixii professionka iskaga sameeyaan, sida ula sameeyaan xayawaankaan daawan jiray. Calashaan markaan dee heer kasta gaadhay, si aan horta bal qaniyadan uga joojiyo iyo hidhku dadka ugu boodi jiray iyo wixii oo dhan. Kubadda marka la ciyaar Soomaala saa ayuu halkaa kugu dhufanayaa. Way arkaan, way u jeedaan, haba yaraatee shaqo kuma laha. Waxa weeyaan markaa daashidna dee meel baan u haynaa. Marka waxa weeye de marka waxay noqotay inaan ama iyagii siiyo oo Ilaahay cadaabo, iyo inaan dee anigu cadaabteedan Rabbi igu siiyo ifka inaan maaragtay ku shukriyo oon waxu qabto. Marka taasaan anigu aaday, aan waxaan u sheegay inaanan qof give up ciise ku noqoto ahayn. Marka saasaa aniga markaa igu kaliftay abooynimada inaan baro inaan plasterka lagu dhajin karo, in maxaa la yidhaahdaa, weligii biyo laguma shubin isagoo dehydratiga, xitaa waa lagu shubi kari waaye. Marka waxa weeyaan iyagii mar haddaanay baranayn oo aanay la imanahaynin cilmi dee dadka lagu caawiyo, sida ummadda kaleba ilan research bay sameeyaan. Researchka inta la helayo waa in la helo qofka sidii loo badbaadin lahaa noloshiisa, oo lasoo saaro waxyaalo dee comfortable oo markuu cisbitaalka yimaado kale waxyaalo loo sameeyo lagaga qaadi karo dhiigga, madaxiisii lagu rakibi karo, wax la taaban karo, bandagekii lagu dhajin karo, plasterkii lagu dhajin karo. Ma jirto. Waxa weeyaan sidaas unbaad adoo saasaa tegaysaayo xiiqsan oo maaragtay bismillaahi baad adoo xiiqsanna waad kasoo boodaysaa meeshii. Markaasaan de come down, markaasaan go'aan kayga gaadhay inaan human being ahay, inaan wax bedeli karo aniga laftigayga nolosha. Ilaahay wuu abuuray baan dhahay, waxbaanu ii abuuray reason, no reason la'aan imuu abuurin ifkan. Marka qof kastoo bilaadan Ilaahay abuuray wuxuu u abuuray inuu bedkiisa ka qabto dunidan. Dunidan oo dhan mas'uuliyaddu wayna saarantay, cid walba inuu intiisa qabto. Marka waxaan dhahay, no, I have to do my
Waayahay, ayaan waxaan markhaati ka ahay karti iyo aqoon iyo dadaal intaba inaad muujisay, ayna kaa go'an tahay ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaagaa laga dareemayaa saad u hadlaysid, xanuunka aad soo martay, meesha maanta aad joogtid. Waana sababta barnaamijkan u sameynayno, soo da'yarta ilmaha ubadkaana noocan oo kala haysata ay u gaadho. Marka shaki kuma jiro inaad tahay exception. Ilaahay ku karaameeyo. Waxaan rabaa gabagabadii inaan ku siiyo, Aaminoy. Waxaa jira caruur fara badan oo aan lagu durinin irbadda MMR-ka, haddana autistic noqday, waana doodaha hadda yaalla. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas? Maxaadse bulshada Soomaalida kula talin lahayd in a nutshell?
So yes, way jirtaa, because dad badan sa u sheegaan amba cunugeyga waxba kuma soo durin sidaanayta xaaladan uu qabaa. Marka muhiimadda baaritaankan ka hadlayo waa taas. So hadda folate haddaan ka hadalno, waa B9ka y B12ka, vitaminadaas. Ilmo badan waxay qabaan disorder ay qabaan, cerebral, maxaa la dhahaa, folate deficiency ay qabaan. Taas waxay kuu sheegaan maskaxdooda folate kama gaarayso. Hooyada uur markay leedahay, badi dakhtariinka waxay dhahaan folic acidkaasiiti qaado. Anigana xaggayga waxbarashada aan soo arkay, folic acidka wax ay hooyada qaadanaysa ma aha, maadaamay synthetic ay tahay oo dhiigaaga magaleyso. Folate deficiency, ilmo badan autism qaba markii la baaray folate deficiency ay qabeen ayagoo waxba lagu soo durin. Folate deficiencygaasayta waxay caddeysay inay maskaxdooda ay gaarin vitamiinkaasayta. Waa midka ugu muhiimsan maskaxdooda developmentkaasayta ka caawinayso. Markii loo bilaabe Way soo bilaabeen hadalihii, eye contact, communicationkii, maadaama kan ugu muhiimsan folatekas loo bilaabay. Tan kaleeta eed saan ugu hadla caloosha xaggiisa, baaritaanyaashaanita waalidiinta aan dhahayo muhiimadda ee tahay cunugaaga wax ku dur ama ha ku durin, daawo sii ama ha siinin. Adiga xaaladaaniti kugu cusub haddaa ku aragtid cunugaaga isbedelkaaniti aa ka dareente, baaritaanyaashaaniti u sameey. Marka waalidiinka badi educationka aa siiyo waa taas. Adiga focuska wixii dhace wuu dhace, wax aa ka qabani kartid ma ah wixii soo dhace, laakiin hadda adiga waxaa ka qabani kartid waxaa tallaabadaa qaadi kartid aa cunugaasayt ku caawini lahayd iyo saan u sheegay futureka generationkaasaytsi waxaad adiga bari lahayd ama aa ka caawini lahayd se dhibaatooyinkaaniti u soo marin. Taasayta muhiimadda waxaa waaye sidaa adiga dakhtarkaasayti ula dhaqmaysid, hadalihii iyo su'aalihii aa weydiini lahayd. Adiga xaq waxaa ku leedahay cunugaaga intii waxyaalo loo bilaabin, daawo hadday tahay, xirbit hadday tahay, whatever ee tahay, adiga su'aalaha weydiini lahayd saa adiga advocate ugu noqotid. Informed consentkaasayta kadib markuu kuu sheego, informed decision aa sameynaysaa. Gadaal waxaa ka dhigi kartaa dakhtarka, aniga hadda diyaar uma ihi daawadaanayti aan siiyo, ama waxaa rabaa inaan soo baaro waxay cunugeyga futureka u keeni lahayd. Kadib adiga that's meesha adiga ku joojini lahayd dhibaatooyinka u bilaabani lahayd. Saan u sheegay, it starts from prenatal, hooyada intaa uurka qaadin ilaa cunuga aad dhashid, xaaladaasayta dhan inaas, because hooyada uur hadee leeda waxay qaadato, yes, cunuga way gaaraysaa. So taasayta educationkaas, risk factorkaasayta la ogaado waaye. Haddaa hal mar waxyar waxaa rabaa gadaal u noqdo, habriir waxay dhehaysi, hadda meeshaan anaga Soomaaliya camal, Africa, ilmo badan oo hadda xaaladaanayti ma qabaan, badi kastoo way qabaan. Differenceska waxa waaye, aniga qurbahan raashinkan ku cuneyno iyo raashinkii oo Soomaaliya aan ku cuneyno isku mid ma aha. Aniga hadda qurbaheena lots of processed food, lots of artificial food, GMO waaye, waa genetically modified, waa raashimo oo chemical iyo balaayil iskugu dare ee ka dhigan. Aniga indheyga waxaan ku arkay chickenkan, digaaga asagoo run ahayn ee waxyaalo isku dardareen oo laga dhiga digaag. Se u noqoni kartaa? Marka adiga bodigaaga rejection ay ku sameynaysaa, because ma aha wixii nafaqada loogu talgalay. So ilmaha oo inta laga wadanay markii la geeyey Soomaaliya, hawada markii loo soo bedelay, caano geelaa la siiyey ama caanaha ariga la siiyey, systemkooda dhan wasaqda way soo daadisay, cunuga caadigiisuu noqday. Marka waxyaalaha aan waalidiinta aniga baraya educationka tanay ka mid tahay: ilmaha soo baara, systemkooda baara, toxica ku jirta baara, jisa u fadhinina halahaniti lagu dhahayo cunugaaga xaaladiisa genetic waaye. Yes, therapyga waa geysani kartaa, laakiin ilaa waxaaniti aa kasoo baartid, aa soo ogaatid, ma ogaani kartid adiga tallaabadaa qaadani lahayd saa ku ogaatid cunugan maxaa ka caawini kartaa. So marka way badan yihiin. Marka badi waxaan dhahaa waalidiinta markay ila soo xiriiraan, magacyaha aan u wada qoro, dakhtarkaaga u tag, magacyahaneti ka codso, cunugaaneti laga baaro. Hadhow walaahi markay ila soo xiriiraan way soo ogaanayaan cunugaaneti kanaa ku badanaa laigu dhehe, kanaa ku yar, kanuu sensitivity uu ku yahay. Markii laga caawiyo cunugaasita, wixii ku yaraa la siiyo, wixii ka badnaa laga yareeyo, jirkiisa wixii dhibaatada u keenaysa laga saaro, alxamdulilah, caafimaadkiisa way soo noqonay. Marka aniga waxaan dhahaa autismka ma aha wax xanuun. Waalidiinta yee ka xishoonin, yee ka cabsanin, ilmihii yaa la qarinin. Ilmaha ma xanuunsano. Ilmahaneti anything u keeni karto ciladaneti autismka keenayso. Waa adiga educationkaasayta inaa lahaatid, aa ogaatid maxaad adiga baari kartaa ama cunuganeti ku caawini kartaa siday xaaladiisa isbedeli lahayd. Xataa autismkiisa ha qabo, laakiin ha ahaado cunug autism qabo oo shaqaysani karo, oo maanta dhibaato hadday u imaado kuu sheegani karo, oo maanta maaragta markuu weynaado uu qaan gaaro, guur uu gaaro, ilmo uu dhalo iyo wax sas camal. Autismka wax laga xishooni kara ma aha, laakiin waa jirtaa waxyaalo badana u qabani kartid cunugaasayta aa ka caawini lahayd.
Waayahay Amina, waxaan kaa codsanaynaa waxyaalahaas waalidiintu la raba inay weydiiyaan, fadlan qoraal igugu soo dirsaan, hoos usoo dhigno si dadku ay u qaataan oo markaas ayagoo ay la tagaan. Muhiim weeye. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu jecelnahay haddii Ilaha yidhaahdo inaanu marar kale iyo wajiyo kale asagoo la soo celino. Haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadatid ama carruurta aad la shaqaysid ama carruur autistiga ama baahi gaara qabtid, nambarka hoos ku yaalay emailka nagala soo xiriiri kartaa sad marti ugu noqotid si wacyigelinta aan u wadno. Ayaanay, 30 seconds, maxaa oran lahayd?
Wallaahi horta waxaan odhan lahaa carruurta horta manta ay yar tahay ayay qabasho leedahay. Early interventionkaas waa horta waxa ugu fiican.
Sidaa ay Aamina ay sheegtay, waxa weeyaan horta dee qof walba waa ma haysto opportunitygaas uu maaragtay ilmihiisi ku baarayo, oo hadda dadka Africa jooga way adag tahay say waxaa ku baaraan, waa inay wadana kala tagaan ama maba haystaanba. Laakiin waxaan I believe is ilmaha hadda Soomaaliya jooga, maadaama cuntadii cunto fresha tahay, caanihii geela ay haystaan, dhuuxii geela ay haystaan, badhidii ay haystaan, waxyaalo badan ay haystaan, way la tacaali karaan. Laakiin wixii baa wax shooga ku noqonayo oo way ku adag tahay. Laakiin dadka hadda America jooga kale iyo dadka UK jooga, Yurub jooga, way naga opportunity badan yihiin dadka America jooga, because iyaga private bay tegi karaan, waa loo samayn karaa. Waxaa la yidhahdaa activitiyadii la siinayay, OT-gii, speech and language therapy, ABA-gii, wixii oo dhan, education psychology waa free buu u yahay. Annaga laakiin halkan waxaas waa adagtay, inta yaray iskuulkaa ku qaato un maahe, wax kale ma jiraan. Waana serviceka ilmahan ugu baahan waa ka ugu qaalisan. Wainay kamid timaado Medicaidka ay timaado ama waxyaalaha laga qaadayo hadday private tahay. Hadday, maxaa la yidhahdaa, ay private tahay, speech and language, OT iyo education psychologist iyo nutritionistkii, kulli waxaan oo dhan waa it costs a lot of money. Laakiin waxa weeya hooyadii waa inay barato at least minimumka ay ilmaheeda ku caawin lahayd, to see inay healthy food se u siin lahayd, waxyaalahan la qooshqooshaye qooshan oo dhan ay ka ilaalin lahayd, waxyaalaha sugarka oo dhan ay ka ilaalin lahayd, waxaan process foodka oo dhan ay ka ilaalin, si ay Amina sheegaysa oo dhan. Waa waxa ina haysta, dhibaatada ina haysataa waa waxyaalahaas oo kale. Aniga hadda wax yar baan idiin sheegayaa. Appleka waxaan u haystay in laga soo gooyo, maxaa la yidhahaa, just meelahan agteena, around the corner. Markii dambe waxaan u fiirsaday appleku meeshuu ka yimaado. Wuxuu ka imanayaa New Zealand, wuxuu ka imanayaa Australia, wuxuu ka imanayaa South America, Chile, wuxuu ka imanayaa kuwa inoogu dhow. Haye, waxaas waxaa la rabaa markay imanayaan inay sidii geedka ay uga soo baxeen inay kusoo gaaraan halkan. Kuma soo gaarayaan. Waa in markaa la buufiyo oo laga dhigo wixii. Marka waxaa la buufinayo waa environmental dhibaatooyinka waxa u keenaya dadka, special caruuraha qaarkood ma cope garayn karaan, sensitive bay ku noqon, intolerancega waxaan la sheegayaa dadkii oo dhan wada intolerant bay noqdeen, because foodkii waa meel fog buu ka imanaya. Hadda dadka, for example, dadka Talyaaniga jooga autismku ku yaryahay, dadka, maxaa la, Spain, Faransiiska wuu ka yaryahay marka loo eego wadanadan kale. Wadanka waa wadanka ugu badan Ingiriiska iyo Sweden wadanka la yidhaahdo, waa labada wadan ee, bismillaahi raxmaan, Faransiiska ma helaysid, waa countable. Marka waxa weeye caruurta waxa la siinayo, especially caruurta, waa in la siiyo wax fresh ah oo, maxaa la yidhaha, organic ah. Hadday u awoodaan, lacag bay dowladdu siisaa, lacagtoodaas in loo isticmaalo meeshay gaarsiisaba oo loogu sameeyo, oo waxa marka la siinaya la dhaqo oo la radiyo. Magaranaysaa wixii Soomaaliya la radi jiray, bariiska la radiyo, fruitka marka intaan la dhaqin biyo lagu rido, la maydho, waxyaalahaasoo dhan waa in laga maydho kiimikadan, because maadaama ay dhibaato kala haystaan, dhibaato kalaa usii kordhayso oo cuntada uga imanaysa xagga cuntada. Ilmahana waxaan aynu hadda cuni karayno, digestive systemkoodii ayaa daciifa, enzymekoodii baa daciifa. Acidka loogu talagalay in la burburiyo waxay ka bilaabanaysaa afka. Acidka inuu burburiyo, calaaliska la calaaliyo oo ay melt ka dhigto. Ma calaaliyaan cuntada, ilkahooda ma calaali iyadoo sidooda weli liqaan autistic, because waa dad size laho jubka siinayo. Waxa ugu horeysa in la baro horta sida wax loo calaaliyo, chewingka, adigoo one two three la baro. Waa inaad halkan kantaroshid. Haddaanad halkan kantaroolin, ilmuhu waxba calaalinhayn, calool kasta wax kastoo la siiyo ma suuro gelayso, because cuntadiina digestion ma samaynayso, hadhow way qurmaysaa, calooshii way ku qurmaysaa, deedna acid bay noqonaysaa, blood streamkii bay raacaysaa, maskaxdii bay toos u tegaysaa ilmahaas waa wixiina. Laakiin waa inay hooyadu barto sida wax loo calaaliyo. Hadduunu calaalin karinahay, waa inay wixii hilibkii jilciso, jilciso, jilciso. Waa inay, maxaa la yidhahdaa, cuntadii jilciso oo maaragtay wax dee uu calaalin karo, maadaama uu liqayo, ay u sameeyaan waxyaalaha ugu iisisan, hilibkoo kale maanta dhan la karkariyo, chickenkoo kale sidoo kale, oo maadaama halkan ka cunahayn, calooshii waa in la caawiyo markaa si ay u hesho waxay shiidi karto.
Aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijkan intaan jeclaan intaan kusoo gabagabin ayaan jecelahay. Waxaan u mahad celinayaa labadan hooyo ee sharafta leh, ee karaamaysan, ee dadaalka iyo Isku dayga weyn muujiyey. Waxay noo sheegayaan jaamacad weeye, waana sababtaan usoo martiqaadnay weeye. Waxay markaad ku dhex jirto oo gacanta ku haysid iyo marka lagaaga sheekeeyo waa wax aad iyo aad u kala duwan. Marka lama soo koobi karo macluumaadka ay hayaan iyo baahida loo qabo, laakiin ayaa Yuusuf waa ku mahad celinaya 100%. Aamina Xaaji, adna waa ku mahad celinaya. Daawadeen idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.